Beesha caalamka oo go'aan soo saartay xogtii ugu dambeysay Somaliland oo ka shaqeysay in mashaariicda Soomaaliya ee Somaliland ku leedahay aan la geenin Muqdisho. Guusha labaad ee madaxweynaha Somaliland uu ka gaaray xukuumadda Xamar iyo xogtii ugu dambeysay. Qodobo soo baxaya iyo guulo isdaba joog ah oo ay gaarayaan ciidamada qaranka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadaas oo dhameystiran ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janalku kusoo gaaro, subscribe saar daawade, nagu soo biir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa xoga dhameystiran. Hagaag daawade, Somaliland ayaa waxa ay go'aan casrad ka soo saartay xubnaha kala duwan ee ka tirsan xukuumadda Muqdisho, kuwaas oo sheeganaya mashaariicda kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay go'aan rasmi ah ku gaartay in wax mashaariica aan loo marin xukuumadda fadhigeedu yahay Xamar, waxaana arrintani taageeray beesha caalamka. Xogtu waxay sheegaysaa in beesha caalamka muddadii bishii u dambeysay ay go'aano ka soo saareysay arrinta mashaariicda, waxaana arrintaas ka shaqeeyay wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka qorsheynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in xilligan aanay diyaar u ahayn Somaliland inay hoos tagto xubnaha xukuumadda Xamar, sidaa daraaddeed beesha caalamka iyo xubnaha kale lagu qasbay in mashaariicda Somaliland ay marsiiyaan dhanka Somaliland. Mashruuc dambe oo laga fulinayo dhulka Soomaalida waxay u mari jireen qaabab kala duwan, ayagoo mararka qaar dhigi kara Soomaalidu waa hal. Waxaana uu sheegay wasiirka in ay howlo badan ka qabteen arrintaas. Wasiirka qorsheynta Somaliland ayaa sheegay in maanta aanay jirin mashruuc loo soo marayo dhanka Soomaaliya, Somaliland ay tahay waddan madax bannaan. Xukuumadda Xamar keliya maanta waxayna dheer tahay ictiraafka, oo ictiraafka laftiisaba waanu ka daba tegaynaa oo annaga ayaa raadsanayna, haddii kalena tooda xitaa biyo ayaan ku shubaynaa, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland. Wasiirka waxa uu sheegay in xilligan aanay diyaar u ahayn in mashaariicda Somaliland la dhex marsiiyo dhinacyo kala duwan, waxaana uu sheegay in haddii sidaas ay sii socoto ay keeni karto in dagaallo Somaliland ay qaado. Muuqaalka maanta ay dadka caalamka inoo arkayaan waa waddan madax bannaan, balse xukuumadda Xamar ayaa doonaysa inay ciidiisayso arrintaas, ayuu yidhi wasiirka qorsheynta Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda barakeysan iyo sidoo kale xukuumadda Xamar waxba isma dhaamaan oo waxba yaa la idiin sheegin inay ina dheer yihiin. Maanta annaga ayaa waxaynu ognahay sida ay diyaar ugu nahay sida dalkeena aynu u horumarin karno, taas ayaa inoo ah guul kana shaqeyn doona, ayuu yidhi wasiirka. Sida muuqata, Somaliland ayaa meel cad isaga diiday in la maro oo xoog loo hoosaasiyo mashaariicdeeda, waxaana Somaliland ay u muuqataa in wax walba oo socda ay mas'uul ka yihiin ayaga. Waqti kasta iyo xaalad kasta Soomaaliya waxay isku dayaan inay hoosaasiyaan oo ay hoos nageeyaan, annaguna taas waxaynu ka diidanahay, ayuu yidhi wasiirka qorsheynta Somaliland. Iyadoo ay taasi jirto, tallaabooyinka ay qaadayso Somaliland ee aqoonsi helidda ayaa ah kuwo rasmi ah. Wasiirka qorsheynta wuxuu dhinaca kale baaq kama dambeysa u diray xubnaha beesha caalamka. Intaas kadib waxaa soo baxaya fariimo kala duwan oo ka imaanaya beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa si cad u sheegtay in Somaliland maanta ay tahay waddan deeq-bixiyaal ah oo awooda in deeqo badan uu siiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta Somaliland waxay awoodaa in deeqo badan la siiyo, sidaas waxaa la yidhi xubno badan oo beesha caalamka ayaana sidaas ku tiri. Deeqaha Somaliland ay ka hesho dhanka Muqdisho waa la jari doonaa oo si toos ah waxaa loo masiin doonaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa sidaas sheegay wasiirka. Beesha caalamku waxay ogolaatay in Somaliland loola macaamilo sida waddan madax bannaan, waxaana taasi ay keentay tallaabooyin horleh ay qaadeen xubnaha mas'uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxda Somaliland ayaa xubnaha kala duwan ku cadaadiyey inay aqoonsi ictiraaf rasmi ah siiyaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana taasi ay keentay in ictiraaf helidaas ay gaarto meeshii ugu sareysay, iyadoo xubnaha taageeraya ee maalinba maalinta ka dambeysa ay isa soo tarayaan. Si walbaba, tallaabooyinka ay qaaday Jamhuuriyadda Somaliland ee ictiraaf helidda waxay ahayd mid rasmi ah, waxaana taasi ay keentay in lasii raadiyo oo lasii daraadraaco halka ay noqon karto in ictiraafka meeshii ugu sareeyay uu gaaro. Inkastoo Somaliland caqabado badan ay la kulmeysay, haddana waxaa madaxa kaga istaagay arrintaas dowladda Itoobiya oo isku dhiiday caqabadaha Somaliland ay la kulmeysay, iyadoo aqoonsi rasmi ah siisay. Hadda beesha caalamku waxay sheegtay in Somaliland ay ula macaamili karto waddan madax bannaan oo kale, taasina waa tallaab hore u qaadaysa in Somaliland ay heyso aqoonsi. Sidaas oo kale, xukuumadda Xamar ayaa isku dayeysa in weli ay ka hortagto aqoonsiga Somaliland ee ka daydayatay wadamada Geeska Afrika iyo sidoo kale wadamada caalamka.
Balse wadamada caalamka ayaa waxaanan jirin mid hor istaagi karta oo cid walbaba wadamada caalamku waxay sheegayaan in Somaliland qaabkay u dhaqmaysa ay tahay sida waddan madax bannaan, sidaa daraaddeedna ay tahay in lagu taageero. Haddaba hadalkan ayaa u muuqda in ay tahay in guushii ugu dambeysay ay Somaliland ka gaari karto arrimaha kala duwan sida heshiiska badda iyo sidoo kale qadiyadaha. Qodobada weli qaldan ayaa qeyb ay ka ahayd arrinta beesha caalamka, waxaana Somaliland maanta ay diyaar u tahay sidii ay u qaadi lahayd tallaabooyin kala duwan, tallaabooyinkii ay filaysay xukuumadda Xamar oo ah in ay hesho aqoonsiyo iyo in sidoo kale la isugu daydo in ay sameeyaan in ay ka hor istaagaan. Dhinaca kalena ciidamada qaranka Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo ka sameeyay furmo kala duwan, waxaana furmaha aagga Sool ay ka sameeyeen ciidamada qaranka dhaqdhaqaaqyo eegoo jebiyey saldhigya cadowga halkaas uu ku lahaa. Heeganka ciidamada la geliyay ayaa maalmihii u dambeeyay taagneed, waxaana arrintaas awaamir ku soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in loo baahan yahay in ciidamada Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan heegan ay u galaan. Ciidamada ayaa xalay dhaqdhaqaaqyo badan sameeyey, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ku guuleysteen in ay gaaraan deegaano hor leh. Sidaas oo kale ciidamada Itoobiya ayaa ka qaybgalaya. Somaliland ayaa dhaba rasmi ah saartay sidii ay u gaari lahayd in iyadoo mideysan oo hal saf ku socota ay howlgalladeeda fuliso, waxaana arrintani taageeraya dhammaan beesha caalamka iyo xubnaha kala duwan. Si walbaba soo kabashada Somaliland ay sameyneyso waa mid ay keentay heshiiska MIU-ga, heshiiskaas oo Jamhuuriyadda Somaliland u sababeeyey inay hesho aqoonsi caalami ah, sidaas oo kalena ay ka hesho dowladda Itoobiya oo ka mid ah dowladaha sida dhow ay u taageera Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas oo kale Itoobiya waxa ay taageertaa oo ay sheegaysaa in xilligan heshiiska aanay kaga bixi karin, taas oo ayana tallaab kale. Ciidamada qarankuna dhaqdhaqaaqyadooda ayay xoojiyeen si ay u burburiyaan saldhigyada argagixisada SSC, taasina waa tallaab kale oo guul ah. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa doonaya inay sii kordhiyaan howlgalladooda argagixisada, waxaana sii kordhinta howlgallada ay keenaysaa in dagaallo culus lagu qaado saldhigyada kala duwan ee argagixisada leeyihiin. Waxaana jirta tallaab kale oo ciidamada qaranka Somaliland ay hadda ay qaadayso oo ah in la qaado tallaabtii ugu dambeysay ee taageeridda ciidanka iyo sidoo kale lasashafada in ciidamada qaranku ay helaan gurmadyo kala duwan oo ay ka helayaan argagixisada kala duwan. Waxaa jirta xog kale oo sheegaysa in ciidamada qaranku hadda ay isu diyaarinayaan in howlgallo ay u qaadaan sidii argagixisada qaran waa argagixisada ay ku qaadaan saacadaha soo socda. Haddaba diyaargarowgaas ayaa socda, waxaana ciidamada qaranku iyana loo diyaariyey in howlgalladu ay qaadaan. Howlgalladaas ayaana isu soo taraya xogta ka imaaneysa. Daawade, aragtidaada waxaad inoogu reebtaa qaybta arahda adigoo cabiraya sida Somaliland beesha caalamka ay ugu hadashay in taageerada Somaliland ee beesha caalamka xilligan uu noqday mid xoogeysta oo keenaya in guulo ay ciidamada qaranku gaaraan. Nabadgelyo daawade.